Waxaa maanta xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ka dhacday munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana xilka loogu kala wareejinayay guddoomiyihii hore waxbarashada Mudane Axmed Ciga Riiraash, halka loo magacaabay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay weyne kale aada u tiro badan, waxaana madasha ka hadlay dadkii kasoo qayb galay munaasibadan iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal.
Ogyahay anigu nin wax qaadanayaan ahayn shilin aan aniga laygu tumaa ma jiro. Wixii halkaa yimaada either wax transparent ahoo sida marka uu sheegay Xasanba, gidaarkaa soo jabay lagu dhisiyaa, baabuurkaa wax loo siiyaa, wax la arkayo transparent oo guddoonkaa waxbarashada ka mas-uuliyo waxaasaa la qabtay laleeyahay oo halkaa lagu nabo, iyo waxaad ogtiin oo waxaa aad ogtiin oo idinkuba qaadataan. Waxaan anigu gooni u qaadanayo xaaraam weeyaan. Horta waxaan anigu gooni u qaadanayo ama gooni aan ka maamulayo naftayda waan ka xarimay anugu, Ilaahayna waa iga xarimay, qabrigaygana la geli maayo taa. Waxaanan lahayn inaan qaato ama waxaad leedahay inaan kaa manciyo ama kaa habsaamiyo ood adu xaq u leedahay xaq inaan kaa waxeeyana Ilaahay baa marka anigu ballan qaaday, waana waxaan ku noolahay anugu. Taasi waa qodob. Qodobka shaqada xagga kormeerka un baan inta kale way wada hoos imanaysaa. Kormeerka Xasan soo adu madaxumati Maxamed Xasan Deri waxa weeyaan waa ka ugu waaya aragsan weeyaan. Isaga ayaa inaga mas-uula, isaga ayaa job description iyo maaragtay shaqada inii qaybinaya, isaga ayaa iskuullada inii diraya, isaga ayaa inagala xisaabtamaya. Warbixintaa uga kaa siiyo ayuun baan anu ku socon, ninna gooni uma wareysanaya anu. War Xasan wuxuu yidhaahdo, Maxamed Xasan wuxuu soo qoro ayuun baa aniga xukuma. Waxaana weeyaan waxaa loo kala baxaya keliya ninka fiican ee ummadda u shaqeeya. Aniga waa kaan isku fiicannahay weeyaan. Ka ummadda u shaqayn waayo suuqaan ka hadhadlaya faa'iida laaluhuna waa ka iigu xun weeyaan. Ka iigu xun waxa weeyaan ina shaydaana caduwun lakum fattakhiduuhu caduwan buu Ilaahay. Kaas waaba shaydaanu cadaawan ka dhiganaya. Ninka ummadda u shaqayn waaya ee intuu Xasan u diro, Xasan Maxamed Xasan u diro, Xasan waa bi oo loogu yeeri karaa, aw u diro ka soo bixi waaya, intuu meelaha ka soo yar werwareegin waa soo waxeeya u yidhaa, ama maamulaha intuu u tago maamule u arkaayo maaragtay inuu qofkaa boodsiiyey, maamule mijijaado haa macna ma lehe soo iska soo yidhaa, way soo muuqan qayb. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Waa kaa. Aniguna fadhiisan maayo, intaa waan fatishayaa. Waxa weeyaan Axmed saaxiibkay waxyaabaha jiri jira waxaa ka mid ah kormeerka uu yaraa, kormeerka iskuullada. Waxa weeyaan saacad anigu waxa weeyaan soo galay waan fatishayaa, maxay ahayd, waan ka warhay kormeeruhu inuu shaqadaa qabtay kale. Meel walba waan gelaya anu waan gelaya, meel walba waan gelaya, maamulaan gelaya, ardaydaan gelaya, iyaa maxayga gelay, ardayda yaryar baan la shaqayn. Habka loo shaqeeyo waan aqaanaa, habka loo shaqeeyo waan qayaa, xisaab baan ku fadhiisan anu, carruurtaan la shaqeyn, carruurta fasalkaan la shaqayn, macallimiinta fasal ku jirtaan la shaqayn, maamulaha iskuulkaan la shaqayn, kormeeraha xuna saqajaankii uu soo bixi. Waxaanan anu weydiino warkaaga Maxamed Xasan Deri taasi wata.
Haddii Eebba idmo, waa hawlo yaryar oo aan inagu maxay ahayday wada saxan karayno oo aad u dhib yar. Waayo ciidankaa ka fara badan ba hawsha meesha taalla. Hadduuna hawshu ciidan yari kugu helin ama ciidan xumo kugu helin, waa dhibaato male, waa la xalili karaa. Ee wuxuun bay meesha ku filan tahay, ku habboon tahay wada shaqaynta iyo wada tashiga iyo istixgelinta iyo qadarinta.
Xilka qaadistan iyo xiludhiibidan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu maran xoogani ka taagnaa gudaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Sucaad Jaamac Qalile, News, magaalada Boorama.